Waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde maanta soo caga dhigatay diyaarad siday madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo muddo ku dhow 2 bilood ku maqnaa sidii maleeshiyaadka Al-Shabaab looga xoreyn lahaa deegaanada Hirshabelle, wuxuuna madaxweynuhu ku guuleystay in Al-Shabaab laga xoreeyo bariga Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne Yuusuf Axmed Hagar ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde kusoo dhaweeyey wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Intaasi kadib waxaa VIP da garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho soo dhoweynta kadib la hadlay warbaahinta qaar ka mid ah mas-uuliyiinta kusoo dhaweysay garoonka diyaaradaha, waxayna madaxweyne Hagar kaga mahad celiyeen duulaanka adag ee uu la galay Al-Shabaab, iyagoona sidoo kale kula dardaarmay madaxweynuhu in uu xoreeyo qeybaha ka dhiman Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan.
Dagaalkaasi intuu socday madaxweynaha wuxuu ku maqnaa deegaanada Hirshabeelle ee dagaaladu ay ka socdeen, gaar ahaan goobaha ugu kulkulul oo ugu culus. Annaga waxay muhiim noogu tahay, maadaama aan halkaas ka soo jeedno, inuu madaxweynuhu wado risaaladii ugu muhiimsaneeday ee intii uu dagaalku ka socday meeshaasi uu ka soo aruuriyey iyo dadkii deegaanadii xaaladaha amni, nabadgelyo, maaragtay bini aadanimo, siyaasadeed, maamul ee deegaankii ka jira. Taasoon u malaynayno insha Allahu tacaala in loola wadaagi doono hay-adaha federaalka ee waddanka ugu sarreeya si dagaalkiina ma dhammaana meeshii uga sii socdo. Kolba tala ma seegana madaxweynaha insha Allahu tacaala. Waxaan aaminsannahay inuu maaragtay fariin adag ama risaalo adag oo meesha ka soo gudbinayo. Waa mas-uulkii ugu sarreeyey ee goobjoogga usoo ahay intay dagaalada socdeen, inkastoon ka wada qayb qaadanay haddana noogu sarreeyey.
Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ahaay hogaaminta ugu sareysay ee cadowgaas lagula dagaalayay. Waxaan dareemi karnaa dhul badan in cadowga laga xoreeyey, dhul badanna oo weli uu dhiman yahay, oo aan rajaynayna in madaxweynaha mar labaad dib uu ugu laaban doono, isagoo kaashan doono ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeedba, maadaama hadda laga sifeeyey bariga muxuu ahay Hirshabeelle, meel ka mid a aysan joogin cadowga, haddana loo gudbay dhinaca Galgaduud ee barigiisa, dagaalkaasna uu yahay phase 1 iyo phase 2 iyo phase 3, loona soo gudbi doono galbeedka Hirshabeelle oo ayadana sidaan dareemayna dhul aad u baaxad weyn ah.
Waxayna soo dhawaaw siday saaxiibadii hore u sheegeen, siyaasiyiinta iyo xildhibaanka iyo maamulka statekaba. Soo dhaweyntan oo ku faraxsannahay inaa mataqaanaa aad timaado Muqdisho maanta. Madaxweyne, soo dhawaaw. Mar haddii aad howlihii ka socday statekii oo 6dii bilood ugu dambeysa socday meelahay marayaan aad macluumaadkooda hayso.
Mudane madaxweyne, kusoo dhawow caasimadii Jamhuuriyadda Federaalka ee annagu wakiilka kaaga ahayn, maaragtay aan kuu joognay. Waan kusoo dhaweynaa, sharaf ay ii tahay maanta in halkan kugu soo dhaweeyo aniga iyo maaragtay dadka kaloo muhiimka ah oo halkan jooga. Soo dhawow madaxweyne, insha Allah waxaan rajaynayaa karti badan oo aan kugu aqaano inaan wax dhiman insha Allah inta dhabarka u xaydato adiga iyo maaragtay raggii kula shaqaynayay oo adkaa inaad soo afjari doontaan nimankan khawaariijta.
Soo dhaweynta kadib waxaa gunaanadkii hadlay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, isagoona ugu horreyn u mahad celiyey mas-uuliyiintii kala duwanaa ee garoonka kusoo dhaweysay. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay madaxweynuhu socdaaladii kala duwanaa ee uu ku marayey Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan.
Mudanayaal iyo marweyn, aad aad mahadsan tihiin. Waxaan idinka mahad celinahaa soo dhoweynta sharafka leh ood soo dhoweyseen. Dee adinkana waxaan u malaynaa faan idiguma ahan, anaga filwaayta iguma ahan. Dee adinkana inaad soo dhoweynaysiin aniga waa filanayay. Adinkana dee haddii dee saaxiibkiin yimiday inaad soo dhoweynaysiin waa ogaay. Qof kastoo soo dhoweyntan kasoo qayb gashana say tahaan ugu mahad celinaa, way ku mahadsantahan leeyahay. Dowladda Hirshabeelle iyo dadkeeda siyaasiyiin aan u soo jeedina in khilaafka la yareeyo. Hirshabeelle inta laga xureynaa, inta dhiman oo cadowga laga sifaynaa, waxaan codsanaya in khilaafka la yareeyo. Khilaafku dee meeshaan ka nimid oo loo celina. Haddii haddana waa og tihiin maaragtay la iskhilaafo waa oon la isla joogay, la kala adkaama, la kala adkaama. Waxaana soo jeedinaa nin walba maalinkoo wax yahay in lala shaqeeyo, oo haddii lala shaqey waayo nin walba maalinkoo wax yahay, waxaa dhacaysa cid isla shaqaysaba in la waayo oo kulli la isla degaa dhacaysa. Taasna waa ka diga walaalayaalow, muwaafaqadaan meel ku gaarnay reer Hirshabeellow aan dhowrno. Cadowgii inaan la dirirnaa go-aanka aynu ahay, cadowgii aan la dirirno, waxaa dhiman aan iska dhammaystirno, kadibna dadka Soomaaliyeed iyo deegaanka Soomaaliyeed gacantaan ka geysan karna aan ka geysano. Dadka reer Hirshabeelle oo siyaasiyiintaana taasaan ka codsana.
Madaxweyne Yuusuf ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa gudaha Hiiraan, isagoona qayb ka ahaa dadaaladii loogu jiray Xoreynta deegaanada ay gacanta ku hayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.